Sida aad ogtihiin, xiliyahan dambaba qoladan khawaarijda waa la kacay ummadda Soomaaliyeed, waana Ilaahay nagu guuleeyey. Dhowr meelna waa ka kicinay, dhowr degmana waa ka kicinay. Gobolka degmooyinka ugu dambeeyaan xoreeye weynaa wax yaraa ka dhiman. Sidaad ogtihiin, dhinacan Hiireenna waa kasoo banaynay oo waa soo horeynay. Halkaana wax yaraa ka hara, wax yarna maalmaha nagu soo socda waa ka banahayna, insha Allah haduu Ilahay yidhaah.
Habeen wanaagsan daawadii, halkan waa madasha qodobada warka habeen aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya militariga Soomaaliya oo gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa muhiimadda Aadan Yabaal qabashadeeda ay ugu fadhisay dowladda federaalk Soomaaliya, istiraatiijiyadda dagaal ee guud ahaan Hirshabeelle iyo sidaas oo kale Aadan Yabaal qabashada ay qabteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya muhiimadda gaarka ah ay u leedahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya diyaarado siday ciidan qeyb ka noqonaya xureynta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug maanta ayay ka degeen garoonka diyuuradaha ee Gaalkacyo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xubnaha saraakiisha ah ee horkacayo ciidankaasi iyo diyaarado kale oo ciidamo ka daabulay Muqdisho islamarkaasna ka dejiya Mudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi deegaano dhowr jiho ah ka weeraray Aadan Yabaal, waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa u suurta gashay qabashada Guulane, Daarusalaam, Mubaax, Xargadheere iyo deegaanka markaasi lagu magacaabo Ceeldheere. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayay dhacaan. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa fariisimahaasi dhowrka ah oo Shabaab maanta laga saaray daawadayaal. Xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya weeraradaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordho inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusubtahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka weeraro dhowr jiha ah ayay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno saraakiil ah oo u hadlay ciidankaasi waxa ay sheegeen in u suurto gashay gabaldhicii caawa in gudaha ay u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Korneyl Sali Cabdulle oo qeyb ka ah xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya ciidankaasi waxa uu tibaaxay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay u suurto gashay in caawa gabaldhicii ay markaasi gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sidaas oo kale xusay in markaasi shabaabkii halkaa ku sugnaa ay isaga baxeen. Waxa uu sheegay dagaalka oo dhowr jiha ahaa in markaasi cududa ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo aada u fara badan ay ka war heleen, islamarkaasna Shabaab ay baneeyeen guud ahaan fariisimihii ay kaga sugnaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa tahay, maantay deegaano fara badan ayaa cagta mariseen oo ka xorayseen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Maxaad nooga sheegi kartaa deegaanadaas?
Wallaahi deegaano fara badan laga xoreeyey oo aan dhoweyn, waa ilaa Cali Gaduud ciidamada kusoo dhaqaaqeen, ilaa haddana waxay joogaan Guulanay dhaafeen, asiga waxay gaari u hayaan degmada Aadan afka ku hayaan qayb kale ilaa Ceeldheer iyo dhulka ilaa Ceelbaraf dhulkaan kasoo baxday. Ayaguna waa sida Aadan Baalki afka kusii hayaan, insha Allah haduu Ilaahay yidhaha. Maalmaha saacadahana soo haayana waa gacanta dowladdu ku jiraa, insha Allah haduu Ilaahay yidhaha.
Waa taa taliye, deegaano fara badan ayaa maantay waxaa la sheegay in laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab oo ugu waawen yihiin Mubaax iyo Daarusalaam iyo Guulane. Deegaanadaasi maxaad kala kulanteen? Waase sidee xaaladooda guud deegaanadaas maadaama aa maanta marteen?
Wallaahi deegaanaha nabad dooraa jaran, annagana hadda caqabad hadda weyn waan kala kulannay ma jirto. Kooxaha nabaddiidka ilaahaba garabka hore ka baxay, sidaad og tahay. Ciidanka hadda xilligan socdana ciidan ay u adkaysan karaan amba u sugi karaan amba may sugaanna ay waxakeey celi karaan ma ahan. Marka xaaladooda waa okee, waana fiican yahay, xaalad joogooda waa degan yahay, nabadoodaa diran.
Dadkii shacabka ahay oo ay dhibaatay yahayeen muddo ay dhibaatay xoolo hore cunayeen, nafta hore malka hore cunayeen, dhibaatay yahayeenna waa laga kiciyo. Caawa xor ay joogaan, ayaguna aaday noo soo dhaweeyeen, dadku waa u hambalyayayaan. Dagaalkuna waa iska dagaalkii khawaarijda iyo inta kaleba, waayo ay waa qodoora dagaal kuga jiro, shacabka kuga jiro, qodoora kuga jiro, iska kicihayo oo dagaal ciidanka dowladda garabka hore taagan.
Waa taa Corneyle, hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya waxaa la sheegayaa inay Aadan Yabaal galeen. Maxaad nagala wadaagi kartaa xogta Aadan Yabaal kula xiriirta?
Wallaahi waa lagu jiraa, laakiin ayadoon seef ahayn in hadda la faahfaahiyo ma rabno. Saacadaha na soo haayo waa warbixinta yaroo dhamaystirna heleysa, laakiin ciidanku way ku jiraan.
Waa taa Corneyle, dagaalamiyaa ka dhacay marka maantay ciidamadaasi huwanta iswato iyo kooxaha khawaarijta dhexdooda?
Dagaalaa ka dhacay, laakiin waa lagu jibiyey, ilaahayna waa ku guuliyey. Ciidamanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka hore ay kaashahayaan iyo ciidamanka deegaanka ay kaashahayaan iskaashahayo, ilaahay ku guuliyey. Dagaal wuu ka dhaca, laakiin waa lagu guuleystay, guushaasna Allah iskale.
Khasaare intee leeg ayaa lagu gaarsiiyey nabadiidka Al-Shabaab?
Wallaahi ma dhowa khasaarada lagu gaadhsiiyey. Kulley waa lasoo bandhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho, waa laydin soo bandhigi doonaa.
Sidaas oo kale Korneyl Sani Cabdulle waxa uu xusay in markaasi ciidanka si nabdoon ay halkaasi kula wareegeen. Sidaas oo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya maanta waxaa u suurto gashay in ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca Shabeellada Dhexe. Ciidamo huwan ah ayaa waxay la wareegeen deegaanada kale ah Guulane, Daarusalaam, Mubaax, Xarga Dheere iyo sidaas oo kale deegaanka markaasi lagu magacaabo Ceeldheere, sida xubno saraakiil ah oo horkacaysa weeraradaasi ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Waxayna sheegeen in markaasi marka ay sugaan amniga degmada Aadan Yabaal kadib warfidyeenada ay doonayaan in halkaasi ay kula hadlaan. Xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya weeraradaas waxa ay xuseen in markaasi fariisin muhiim ah uu Aadan Yabaal u yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanadaasi muhiimka ah, waxayna sheegeen in markaasi gudaha ay u galeen Aadan Yabaal. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa kala hadlay arrimo dhowr ah oo qeyb ka ah dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu xusay in markaasi Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe inay u suurto gashay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal oo dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. 10kii sane aynu kasoo gudubnay waxaa ka talinaya Shabaab, waxayna qeyb ka tahay fariisimaha ugu muhiimsan oo markaasi muddo ay ka talinayeen. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidan abaabulan oo Nuur Dugle ka baxay ayaana u suurto gashay in markaas ugu horeyn ay gudaha u galaan. Sidaas oo kale dowladdu waxay horey u sheegtay in fariisimaha ugu muhiimsan oo ay doonayso inuu qeyb ka yahay Aadan Yabaal iyo sidaas oo kale deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Qabashada Aadan Yabaal oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in guud ahaan degmooyinka dhaca gobolkaasi Shabaab laga saaro, marka laga reebo deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal waxay ahayd degmada qura ee markaasi Shabaab ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu dhawaaqay in deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo qeyb ay ka tahay Aadan Yabaal, islamarkaasna ah fariisinkii ugu muhiimsanaa ugu weynaa Shabaab ay lahaayeen, in markaasi ciidanka dowladda inay markaasi dib ula wareegayaan. Xilligan wararka ka imaanaya Aadan Yabaal waxay ku soo waramayaan ciidanka Gorgor oo qeyb ka ah kumaandooska militariga Soomaaliya in halkaasi ay ka wadaan howlgalla miina baaris ah, islamarkaasna sidaas oo kale xubnaha saraakiisha ay horkacaya ay sheegeen in guud ahaan degmada ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Markana aynu imaano magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diyaarado siday hub iyo ciidan ayaa garoonka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta ka ambabaxay. Ciidankan ayaa ku sii jeeday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna qayb ka noqonayaan ciidanka xoreynayo degmada Xaradheere iyo deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Mudug. Beelweynta Saruur ayaa maanta garoonka magaalada Gaalkacyo ka dejisay ciidan aad u fara badan iyo saanad hub ah, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan xureynta degmada Xaradheere. Ciidamadan waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan iyo ciidamo kale oo aada u fara badan la doonayo in lagu xureeyo Xaradheere iyo deegaano kale oo dhowr ah. Ciidamada waxaa garoonka kusoo dhoweeya maamulka Gaalkacyo, mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo dhowr ah. Waxaa sidaas oo kale wararku ay sheegayaan in ciidankan iyo ciidamo kale oo dhowr ah la doonayo in markaasi halkaasi ay gaaraan si qayb ay kaga noqdaan howlgallada culus ee soconayo. Horay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa sidaas oo kale kaga ambabaxay diyaarado dhowr ah oo sida ciidan, islamarkaasna qayb ka noqonayo howlgallada Shabaab looga saaraya ee Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray shalay Qaayib waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Shabaab ay kaga sugan yihiin in laga saaro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furumaha hore ee dagaalka Qaayib kula hadlayay warfidyeenada ayaa sidaas oo kale sheegay in maamulkiisa marnaba uusan u dulqaadan karin in tuulo ka mid ah tuulooyinkiisa ay Shabaab sii joogaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo furumo dagaal ay ka furan yihiin Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo la doonayo in Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan laga saaro. Daawade, halkan waa Madasha. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Muuqaaladeena like saar, waxay naga caawin doonaan asxaab fara badan sidaada oo kale doonayo inay helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhacay inaynu gaarsiino. Halkan waa Madasha, mar weliba isha ku hay si aad u hesho xogaha, wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadkii ugu dambeeyey si aynu kuugu soo gudbino. Mar kale iyo mar kale waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga.